Option. Waxaa laga yaabaa anigoo haysto 10 inaan qorto 300 oo qof. Marka waa in payrollka ciidamada la geliyaa baa layidhi. Isku soo aad ciidamadaada, soo tiri waxaaga, soo habayso, payroll baa u samaynaynaa. Saas Jimcaale waa uu diiday. You understand? That's why marka lama siin karo, marka mishaar lama siin karo ciidan aan dowladda ka tirsanayn oo aan u tira koobnayn oo aan la ogeyn.
Emisow, dooda halkaa ma jirto ee halkaa idib dooda anaa baraxaye.
Jimcaale muxuu u diidayaa? Deni cadow wuxuu ku yahay, muxuu ka cabsanaya inuu dilo ciidankiisa dadka ka mid ah
Haye waay, haye qaado. Hufana kaaga jawaabaya.
Ninka ninka anaa qancinaye.
inuu xiro uu ka cabsanaya
2 minute baan ku qancinayaa ninkaasi reer Puntland ka dhegeysanaya.
Ama ninkaan Dani ku kacsan yahay, ha ugu tago meeshuu joogo.
Maya, aniga
Ninka doodiisa aad ii daaya, adeerayaal, laba kalmood baan kusoo koobaya.
Hufana noo qancina hufana.
Waxaan doodan aad ka hadlaysaan meesha Puntland markay joogto, nimanka hubaysan ama BSF ha ahaadeen ama Jimcaale ha ahaadeen, wax matalaad siyaasadeed ah oo ay leeyihiin ma jirto. Shacabka Puntland wax matalaad oo ay ka haystaan ma jirto. Warwarkaas inuu cad yahaa la rabaa. Waxa ay hubka u wataan oo darajooyinka ay u wataan anaa sheegaya, waa soo wadaa, waa pointi kale, pointigan kale.
Laakiin ninka mishaarka maxaa looga goyn?
Laakiin labada pointi isku qasiisaan, madaxa isu gelinaysaan, sax ma aha. Nimankaas siyaasiyiin ma ahan, xisbiya oo ma furna, xildhibaana ma ahan, wasiira ma ahan, senatara ma ahan, madaxweyneyaal hore ma ahan, ra'iisul wasaareyaal ma ahan, waa askar. Therefore they don't have wax representative oo ay dadkaas inta ugu yimaadaan. Wax matalaada oo ay leeyihiin lama arko. Matalaada ay leeyihiin oo xidigaha iyo ay qoryaha iyo hubka u wataan waa inay dalka iyo deegaanka difaacaan oo amniga ay ka shaqeeyaan oo ay mushaar ku qaataan.
Laakiin hufana su-aasha ku weydiiyey Fiiri hufana, su-aasha ninkaan ku weydiiyey waxaan
War waa war waa aadayaa su-aasha niyow, isug.
Taas kale asba waa ogyahay, laakiin toos u aad su-aasha aniga toos.
Mushaarka markay timaado, niman yahow, Mushaarka markay timaado, niman yahow, horta waxaan haddii waxa madaxa lagu istaajiyo ma shaqaynaya.
Taas waa asaga ku haystaa.
Ciidamadan haddii ayagoo ciidamo Puntland ah oo sektarka ciidamada ku jira oo haddii Ilaahay kuu ron yahay mushaarkooda qaato oo gunooyinkooda qaata, bay amaradii dowladda ka hor yimaadeen oo mucaaradkii raaceen. Warkaa inuu cad yahaa la rabaa mogta. Nimanka mucaaradka oo ay raaceen oo ku aragtida noqdeen oo ayaga ku shaqaysanaya waa niman matalaad siyaasadeed loo xisbiya u furan yihiin oo sanadriya wasiire iyo soo noqday oo halkaa taagan oo af la yaqaana ku hadlayo, idaacadaha taagan oo makarafoonna wata. Nimankiibay ku aragti noqdeen mucaaradka ahaa. Dowladdii ay ka tirsanaayeenna waa ka hoos baxeen nimankii. Waxa inaad fahamtaan baa la rabaa. Nimankan ay la ambadeen oo ay la raaceen waa niman xisbiya u furan yihiin, wasiire ah, xildhibaana ah, loo ogol yahay mucaaradnimada, idaacadaha taagan, dooda qabanaya, tiifiyada fadhiya, halkaa taagan. Warkaa ma fahmaysaa? Nimankaasay ku aragti noqdeen nimankii askarta ahaa. Askartuna sidaa uma shaqayso. Waxaana shuruuc bay kala leeyihiin. Shuruucda ciidamada iyo nidaamka amniga waxa waa wax ka madax bannaan. Waxaan nimankii mucaaradka bay ku aragti noqdeen. Therefore systemkii ciidamada baa banaanka laga dhiga, maleeshiyaad bay noqdeen, systemkii bay khatar ku noqdeen. Nin hubaysanoo halkaa taagan weye ninkii. Nimankan kale makarafoonnay. Warkaan inuu cadiyaa la rabaa, adeeryaal. Dooda meel aysan jirin baad nagala aadaysaan maanta o dhan, mogta. Annagana waqti baa meesha naga gelay.
Ninkan ku haya qarxiska muxuu qarxinayaa?
Fiiri ku sheegay aniga payrollka Jimcaale Payrollka ayaa
Ma Al-Shabaab?
Iikaad adeeryaal, meeshaan la raba ma gaarsiinin. Iikaadsha ma aanan gaarin meeshaan u socdo.
Mar kastuu Dani isku dayo inuu ciidan ka dhigo soo geliyana ma yeelaan.
Iikaadin adeer macaan, waa soo baraxaya. Fiiri marka dadkan isku qasqasaya, waxaan aad madaxa isu gelinaysaan wax shuqul isku leh ma ahan. Nimankan askaraha ayagaa mucaarad ka raacay, ayagaa niman xisbiya u furan yihiin raacay. Nimankan hadday xisbiya furanayaan iyo hadday siyaasiyiin noqonayaan iyo hadday rabaan inay matalaad yeeshaan, inta qoryaha iska dhigaan oo qabiilada hubkan qabiilada ha u dhiibtaan, nimanyow siyaasiyiin ha noqdeen oo xisbiya ha furteen oo xisbi halkaa ha kala baxeen, ma garanaysaa? Waa loo ogol yahay oo warqad maxkamadda ha geysteen oo idaacadaha ka buuqeen oo dooda ha qabteen oo annaga aragti ha naga gadeen. Laakiin hubkii aan u dhiibanay oo argixisada u haysanay oo cadowga u haysanay inta qaataan iyagoo xidiga garbuhu uga casiyeen inay annaga nagula soo jeestaan, wax la aqbali kara ma ahan. Mushaarkaa laga qaadayaa, gunooyinkaa laga jarayaa, waa la hor istaagayaa, waa lala diriraya, waa la kala firdhinaya.
Adeer, adaa cadow ah, adigaa cadow ah. Jimcaale cadow ma aha.
Inaad u kala wixii
Yes,
Jimcaale cadow ma aha, adaa cadow ah.
fahamsanayn sharcigaadan aqoonin.
Dhahaan carruurtiina ilkaha ku
Anigu qodobaan ku hadlayaa. Iikaad inaadeer, iikaad inaadeer, wax fiican oo la fahmi karaan wallahi sheegaya. Ninku hadduu rabo inuu dadka aragti ka gado, annaga horta inaan isdilna muhiim ma ahan. Qof inuu noolaadaan rabnaa sideena. Qofku haddaad dadka ka aragti duwan tahay adoon dirin oo dagaalamin.
Adiga soo maaha ninkii hadda raciitamaya soo ma tihid?
Cabdi inaadeer, maya.
Adeer, waxna miga gadi kartide, James, James.
Leo ninkaan
Markaan runta aado Fiiri, fiiri, fiiri.
Aniga hadda meesha waaba ka tagaya, laakiin the last point I want to make is
Labadaa daqiiqo inaad isi yidhahda waa soo dhigaya, waa soo
the last point I'm gonna make is, James.
Maya, white people meeshaan ma joogo, Soomaali baa joogtaa.
The last point I'm gonna make is nin oo cadow kuu arko oo rabo inuu ku dilo, adiga ma u tagaysaa?
Buqii qalinka u qaadatay. Af Soomaaliga caadiga lagu baray ku
Ma dhehaysaa ciidankaygaa soo qoraya?
Hufana, waxaad mudka ii gala horta dhegeysa.
War nimankaas war dooda ma taqaanaan war
Muu aamini karo Jimcaale iyo
James, meeshii nooc kalay noqotee.
Iikaadi, iikaadi, kelmadana ku ekaysinaya.
Adiga horta hufana adiga dhigo horta fiiri.
No, ninkan Britishka naga tuur.
Maya, maya, hatuur wiilka Puntlander waaye, fiiri.
Maya, waa daa, atuur, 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 dadkayga noo daaya.
Inaad hal daqiiqisii wax yar u kaadi.
Maya, kelmaddan kelmaddaas
Hadda waa
Hufana kusiina kugu soo celiya, adaa u sharxay inaad muudka la ii gala inaad macaan. Ninkaan macnaha fiiri, qaabka u hadlayso, marka u hadasho wuxuu ku leeyahay adaa cadow ah.
Hay, hay.
Ninkaan howshiisa adiga usoo gaabiyaan, nin dhalinyaro waaye, wuxuu fahmaa westernka qaabkeedu.
Payroll iyo waxa haddaa kala hadashid uu ku fahmaya, ayagaa diiday haddaa tira. Laakiin haddaad tira noocaan hubka inay dhigaan, inay saa noqdaan, waxaas islama fahmaysaan, ma faham? Anyway, ninka odaga ah haddaa qancinaysa oo kugu soo celinaya, oga sheekay qaabka loogu diiday.
May,
Wuxuu kaala hadlay mishaar markii la siin waayo, meesha aadayso dhan ma kula fahmayo.
Ah, ma fahmayo.
Wuxuu kaala hadlay mishaar markii loo diiday.
Annaga marka Mamooriyaan baan ahay, inaadeer, soo dowlad ma nihin?
Maya, Jemisow, Jemisow.
Mishaarka sababta loogu diiday keliya u qeex.
James, dadkan Soomaaliyay joogaan, Ingiliish kuma hadlaan. Hadduu Ingiliish kaliya fahmaayo, come on.
May fi horta waxaad inkaadi horta wiilkaa ku wada qayb.
Isdhegeysto, way fiican tahay.
Ha,
Isdhegeysto.
Maya, horta Jemisow, ninka xumaan maya Inaad ninka xumaanta fahmay, ninka xumaanta fahmay.
Waayo ka horta isagoo ku siinaya. Markaas dadkan moogta, fiiri, ninkan waxba kama dhaadhicin kartaa intaasaa u qaylinaysaa qofka bini'aadam. Ninkan waa nin Puntlander, qolkuu yimid lagama xigo, waa nin Puntlander, cabashuu qabaa.
Miyaad hubtaa inuu Puntlander yahay horta? Miyaad hubtaa?
Asaga adig miyaa ku hubaa? Sida adig iigu sheegtay iigu sheegtay.
Ha, aniga siyaasadayda ku hubtaa, siyaasadayda ku hubtaa, taasaad ku qaadanaysa.
Ninkan siyaasadda macnaha waa macaarad, Jimcaalo waa Puntlander.
Maya, ma
Aniga Jimcaalaa wataa, Jimcaalaa wataa, adeer. Jimcaalaa wataa, PSF aa wataa, Puntland maga xigtaa.
Adeerayaal, negative
Xasan buu wataa.
James, this is what I'm talking about.
Waa Xasan. Waa dadka Xasan soo bedela noocaas.
Dadkaneeto maxaa waa sidii Trump supporters camal waay.
Waa dadka Xasan waay, wallahi wallahi ku dhaartay.
Waxaa aaminsan yihiin haddaad Deni taageersaneen, waxaa aaminsan yihiin inaan reer Puntland ahayn.
Shaqana kuma leh Puntland dadka
Adeer, Puntland maga xigtid. Jimcaale Puntland ma
Hadda xag jiraa tahay, hadda anaga xag jir ma rabno.
PSF Ma
No, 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 no. Puntlander ma tihid, laakiin waxaa tahay dadka Puntland ku dabagabanaya Jimcaale iyo BSF.
Captain, captain.
Adeer, adeer Asad.
Qabiil noocaasa soo baxay, waa soo dhaweynayna.
Adeer, adeer. Deni Puntland ma aha, Deni Puntland ma aha.
Xasan Sheekh xanaaqa Kabaala ka xanaaqa horta maarag.
Horta dee captain, haddaan ninkaan muran keento, macnaa adnagu kula murmay inay horta fiiri, Puntland ma aha. Adiga yaa ku huba inaad tahay kabtanaa kuu qoran? Kuma arko wejigaaga, ma arko, anaa i aragtaa. Qof la huba meesha aniga keliya ka jiro, nobody, qof kaloo la huba meesha kuma jiro. Yaa la hubaayo dhihi kara anaa
Haddaad tiraahdo fura, anigu waa furanaya, I don't care.
Haddana inaan ka hadlaa fiican.
Anigu Horta waxay ii kaadi, Jamesow.
Hadda maya, u kaadi horta, dhegeyso, buudka ii gal. Aniga macnaha anaa la hubaa because aniga meel walba halkaana soo istaagaa, waa la ii jeedaa. Haddaan marka aan reer Puntland ahay, nin Hawiya halkaa kasoo boodi lahaa, waa ku aqaanaa, u dhihi lahaa waryaa noocaasaa tahay. Adiga cid ku hubta, ninkaan cid hubta mala, hufan cid hubta mala, qof inta meeshaan saaray keligaa la iga hubaa. So cunuga ha caburin ninkaan, nin waxaa weye habashuu sheegtay, waa nin Puntland.
Ani Ani nin Cismaan Maxamuud aa ahayd.
Puntland. Ah,
Nin Cismaan Maxamuud aa ahayd, nin reer Boosaasood aa ahayd.
May, inaad intaasaa kugu filan.
Deni iyo Jimcaalena, Deni aniga ii dhow.
Haye,
laakiinse siyaasad ahaan waxaa taageersanahay Jimcaale boqolkiiba boqol.
May, muudka gal, muudka gal ina adeer.
Thank you for your clarification, saaxiib.
Ninkaa cabashuu sheegtay, wuxuu kaala hadlay hufanow mishaar unbuu kaala hadlay. Reer siyaasadda ha galaan iyo hubka ha dhigaan iyo ninkaan ma fahmayo mishaarka inaa ka hadda ninkaan wuxuu ka shaqeeya UK, mishaarka marka laga jaro wuxuu yaqaana qaabka looga jaro. Why? Isaga waa self employment haddii macnaha isaga, laakiin haddii uu yahay employer, wuxuu yaqaanaa qaabka employega loo jaro mishaar, inaad shaqo tegi weyday, inaad maxay ahayd canshuurta lagaaga leeyo, canshuurta lagaaga qaatay, saasuu u fahmi karaa. Hadda markaa u sheegay payrollka wuu fahmay. Miya fahamtahay? Caadi iska dhig, mise imaada fahmi markaan payrollka kaala hadlay?
I understood si fiican.
So laakiin waxaan kaloo ka hadlayso dhan ma fahmi. Marka waxaa jiro qolo walba qaab loola hadlaa jiro. So this guy wuu saxan yahay, wixiisa howshiisuu wataa. Wuxuu arkay ciidan la leeyahay mishaarkii baa loo diiday, sababta loogu diiday keliya u sheeg Hufani, intaasaan kaa codsanayna.
Adeer macaane, James, waa mahadsan tahay. Horta markaan rabna inaan falanqayno, waxaan markaan falanqayno waxaan ku cabiraynaa Soomaaliya dhex tegaynaa, Puntland baan tegaynaa, duruufaha amniga iyo kuwa siyaasadda iyo kuwa dhaqaalaha meeshaas ka jira baan dooda dhex geynaynaa. Puntland dowladda ka dhisan iyo qaabkay u dhisan tahay, structurekeeda iyo dadkaas waxay ku heshiiyeen, dooda halkaasaan ka jaangoynaynaa. Mar la rabo inaan ku cabirno UK, uma baahnin Maraykanka iyo Kanada iyo Australia inaan ku cabirno,
Laakiin ninka UK macnaha siduu wax u fahmaya ugu sheeg. Macnaha qof kasta wuxuu level wax ku fahmaya jir. Ninkan waa nin western ah, siduu wax ku fahmay dad baa mishaarka laga gooyaa la yidhi ciidamadii marka aniga.
James, dalka aniga waa ka amaaday, 3 sanaa dalka joogay, mardhow waa ka amaaday.
Ninka la yidhahdaa caadi iska dhigow, inaadeer.
Ha ka amaaday maxay tahay?
horta Da
Ka yar baaba ka
Naga daay, naga daay, naga daay.
Da ninka waa
Wiilka ha isugu tegine.
Daaya, daaya.
Beertana
Ka amaaday maxaa waaye? Olkoreed kulligeena reer Xamara ahayn, soo ma aha? Hadeer James xataa reer Xamar waaye.
Caadi iska dhiga, caadi iska coach.
Ninkan waa nin raga ah, libaaxa.
Fiiri, guys.
Caadi iska dhig, waa nin libaaxa.
Guys.
Waxbuu dhacsanayaa.
James
Dalkiisa waa jecel yahay, asagaa hadda ka yimid oo aniga weligay ma arag, laakiin asaga wuxuu ku leeyahay James anaaba kaa badi, waa runtiis, weligay ma arag.
James waa caadi iska dhigow, may maqlaysaa? Caadi iska dhigow. Caadi iska dhigow.
James oo aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa.
Shaqada inaad intaas janna gale isu raalli ah, waa ku ixtiraamaya, in badan baa fadhiday.
U maamulaysid. Sug walaal, maanta dhan baa hadlaysay yarkaan.
Si janna gala si hufan isu.
Ha, niyo horta hore James niyo
Wiilka doodiisa maaba naga xidhaa intaa isku daysaan Jawaab.
Ninka u daaya dee. Maya, markuu janna gala
Dad baa ku sugaya, dad kale walaal ku sugaya, iyaguna haddada xaq bay leeyihiin, soo maaha?
Laakiin dee asaga xaq uu leeyahay.
Anigaba waa ku jira, cabaarna waa dhegaysanayay.
Maada arkayn miya?
Niyo, horta hore ha, marka James niyo, adiga niyo nin aad u wanaagsan baa tahay, maasha Allah, dad badan oo kala culture ah, ka different ah baad maamuleysaa. Dadkeena reer Puntland ah inaan horta iskala saarno oo dhahno qofka hadduu yahay uu fikrad soo bandhigo ama uu ka hadlo waxa ka qaldan gudaheeda Puntland, in lagu wada xanaaqo oo lagu wada kaco. Waxaan oga duwannahay maamul goboleedyada waa taas. Adduunkana waa kala hormareen. America ayaa criticize lagu sameeyaa madaxweynahooda, politiciankooda. Marka niyahow, dad yahow, ayaan iskala saasaarin. Ninka caadi iska dhiga, qabiil iyo waxaas uma hadlin, reer Puntland ahaan buu u hadlay, yaa la xumeynay. Marka haddii aadan u fasiri karin meeshuu kasoo jeedo iyo hadalku ku hadlaya, idin fahansiin karin, dadka fahansiin kara u daaya, dagaalkana naga daaya. Wax yarna mataqaana caadi iska dhig. Waxaan ka codsanayaa inuu insha Allah kasoo koobo. Minaha maanta waxaan ku jirnaa celebration. Ha, celebration baa ku jirnaa, caadi iska dhig.
Thank you.
Today we're celebrating, we're celebrating today.
Caadi iska dhig. Marka Waxaan jeclaan lahaa just a follow back
Come back, caadi iska dhig, follow back.
Follow back.
Wareede.
Anigana follow back igu sameeyay.
Captain, horta dagaalka naga jooji.
Haye, waa war dhamaaday, waa war James, waa war dhamaaday.
Haye, dagaalka ma jiro, dagaal ma jiro. Dagaal ma jiro.
Hadalka waa soo
Waaya, waaya.
Captain, marka muudka noo gal.
Hadalka waa soo koobayaa, suga.
Bas waa bas wuuna fahmay, wuuna fahmay.
Caadi iska dhig.
Waa follow back siinayo.
You are Maasha Allah, maasha Allah.
Ninka dhalinyarada, midda kale leo janaka muudka horta hal baa idin sheegay, aad baa mahadsantahay.
James, sii wado, sii wado
Hal baa idin sheegaya, fiiri, platformka waa platform Puntland. Qof kasta Puntlander oo Garowe ka imaanay iyo Boosaaso ma imaanayo, mid Sweden ku dhashaa imaanayo, mid America ku dhashaa imaanayo, dalkii tagay, mid wax tabanaya imaanayo. So everybody, you have to listen. Waa inaad leedahay dulqaad. Haddaan aniga garan waayo lacalaba jawaabta ay daba marto, captain baa ka jawaabay, wuxuu leeyahay malaaqa waa ku daba martay, jawaabta anaa siinaya, ama Hufana ama Zuhuur baa ka jawaabaysa ama Astur baa ka jawaabaysa. Laakiin waa in loo dejiyaa qofka. Haddaan aniga garan waayo, Hufanaha ka jawaabo jawaabta, laakiin qofka waa in loo dejiyaa marka hore oo la yidhahdaa oo la dhegeystaa. Fiiri, the more aadan qofka dhegeysan waa the more aad ignorance ku samaysa. Ignorance markuu kaa dareemo qofkana, xataa jawaabtaada hadday saxan tahay ma kaa qaadanayo, sababta qofku wuxuu leeyahay damiir buu leeyahay. So let us macnaha dhalinyaro iska dhiga. Waxaa laga yaabaa hadda Hufane qaabka u hadlayay jawaab fiican inay ahayd, laakiin just waxaa loo baahnaa inaad horta isdejisid oo aad aragtid, aad cabirtid qofkan jawaabta aad siin karto iyo levelka, ma level Africa u baahan yahay. Qaar baa hadda Kenya qofka jooga sujuu oo reer Garissa, ma jeerteen reer Garissa ku yimid, see ugu jawaabay Hufano ama captano? Wuxuu ku leeyahay
Niyo fiiri ninka Jamesow.
Reer Garissa ku yimid, see ugu jawaabay?
Hoos baan aadayahay, hoos baan aadayahay, siday rabaan baan ugu jawaabayahay. Niyow, anigu inta badan markaan raba inaan doodahan oo kala fiiriyo Waxyaabana ma jecli inaan waqti ku lumiyo.
Hadda doodaha ma aha. Qofkaa doodis waa inaad fiirisaa dee. Maya, qofkaa doodis waa inaad la fiirisaa, waa inaad fiirisaa qofkaa la doodis.
Marka inaad waxyaabaha qaarkood ma jecli inaan wallahi waqti ku lumiyo. Mayow, xasuusnaada, annaku waxaa dowlad baynu nahay, gabraalata meel degan ma nihin.
Fiiri Meesha maxaa, maya Hufana, taas waa ku qaldan tahay. Fiiri, platformka maxaa u timid? Inaad dad
Show some respect, insha Allah.
Dad inaad wax fahansiisaa u timid.
Hadallada qaarkood afkaaga ka ilaali. Inaad dadka liidid maaha.
Maya. Maya, maya, dee anigu hadda anaa hadalka oranaye.
Maya, fiiri, aan
Oma qaadanaye dee. Maya dee, fiiri, balaaqida anigu aan leeyahay. Horta inaan afkayga inaad Maya, fiiri, aniga hadda maxaa idhi?
Balaaqada ale meesha Gaalkacyo ma joogin, anaga Gaalkacyo ma joogin, ma joogin.
Anigu maxaan idhi hadda? Fiiri, James, yaan khalad fahmin adeer maxaa.
Inta gashid inaa ifahanto isku day wax yar. Raallo.
Haye, waayo, haye.
Siinaya. Fiiri, aniga I'm not from Gaalkacyo, from Garowana mi. Balaaqada aad leedahay inaanan lahayn, aniga inaan lahayna laga yaabo. Qaabka dadka marka reer Gaalkacyoodka ay kuu fahmayaan inaan aniga kuu fahmi karina laga yaabo. Waa mid Kenya reer Gaaris ku dhasho Majeerteena jira, ama Puntlander oo Dashiishla ama noocu doona, laakiin Puntlander ah. Waxaa jira mid Maraykan ku dhashay, waxaa jira mid Sweden ku dhashay. So you have to inaad qofka qaabka wax u fahansiin lahayd inaad isku daydo inaad u fahansiiso, laakiin ha isku dayin qaabkan oo ama aad u fahansan tahay reer Muduga inuu kuu fahmaya ama reer Bariga ama reer Nugaal. Outside of the people waa inaad fahansiiso. Hadda wiilkan, wiilka yaraa wax dhibaato ah ma qabin, wuxuu u baahnaa keliya inaad fahansiiso sababta Jimcaale iyo ina Diyaane loogu diiday, Maxamuud Diyaan mishaarka, Jimcaale mishaarka loogu diiday. Intaas la u sheegi lahaa. Sababtaasaa jirta. One second, one minute xataa ma aha. Wareegan dheer uma baahna, ma fahmayaba haddaa maanta o dhan ka hadlaysa, sababta ninkan qabiil iyo ree hebel iyo ree hebel maba yaqaanaba.
Hal daqiiqa may siin kartaan idinkoo mahadsan?
Ah, waa ka baxay baa.
Waa id salaamayaa horta Hufane iyo Dalmar iyo dhalinyarada hadda meesha aan ku bartay oo aadka u maaragtay ra'yiga fiican weeye. Laakiin reer Puntlandow, qofku hadduu ra'yi ka duwan ka idinka qabtaan uu qabo, dad badan oo reer Puntland aha ra'yi qaba. Nimanka hadda la sheegayay waa ka mid ina Diyaane iyo ragga la socda iyo Jimcaale iyo ragga la socda iyo kuwo kaloo badan, ra'yi kala bedelan baa jira. Waana wax de human nature ah oo Ilaahay bini'aadanka uu sameeyey ra'yiga in lagu kala duwanaado. Ra'yigii wuxuu keenay siyaasaddii in lagu kala duwanaaday, interest kalaa jira oo qof walba uu gaar u wato. Qof walba dadka intuu kaxaysan karo oo hadafkiisa uu ka dhaadhicin karo wuu ka dhaadhicinaya. Yarkan hadda sida hadalkiisa iga dhadhantay waa nin reer Puntland, waa nin firfircoon, waa nin wax fahamsan oo isaga oo dialogiis uu ahaa dadka dhalinyarada meelahan ku kortay, haddana nin oo wax soo faahfaahsan ahaa. Laakiin reer Soomaaliya waxay dhahaan waa la tashkiiliyey iyo waa la programmiyey iyo waxaasay dhahaan. Ra'yigii nimankaasi to hadda laga hadlayo kaluu qaba. Marka ma ahan in qofkii lagu kaco, lagu qayliyo, ra'yigiisa la khilaafo.
Waa in qofkii la dhagaysto. Siday aniga ila tahay, ayaga laftigooda, kuwa laftigooda, sidaynu hadda ognahay, wadahadalaa lagula jiray, qaar waa la isfahmay, qaar weli la isma fahmin. Dadkaas mid yahay. Marka asaga laftigiisa in wax la fahansiiyo, lala hadlo, la isku dayo haddii wax khaldan uu fahansan yahay in wixii khaldanaa laga soo jiito u baahan yahay. Laakiin in lagu qayliyo oo la yidhaahdo tuura ama la yidhaahdo waa khaldan yahay ama reer Puntland ma aha, ilama ahan. Waaba nin dhalinyaro ah oo hadlayo oo doodayu ahaa, laakiin ra'yi buu qabaa, ra'yiga nimankaasoo kale uu qabaa. Marka maxaa idin odhan lahaa, dee jacaylka aan Puntland u qabno iyo dadaalka loogu jiro in la difaaco yaysan noqonin mid wax walba galaafata oo wax walba dadkii oo dhan ka dhigta in maaragtay qof kastoo ra'yi bedelan qaba. Dadka bini'aadanka o dhan waa kala ra'yi bedelan yihiin. Qofaa dhaliil qaba, qofaa ra'yi kala qaba, qofaa saxan, qofaa khaldan. Marka dadkayaan dee si maaragtay xagjirnimo bele ah loola dhaqamin. Meeshaa dad reer Puntland oo dhan ay ka dhexaysa, ninkan malaaqan dadkao dhan uu cadaalad iyaho u dhexeeya. Marka waxaan odhan lahaa dadka qofki sidaan oo kale ra'yi kala qaba ha la isku dayo in wixii khalada laga maaragtay la fahansiiyo.
Waaba intaas ah.
Waa mahadsantihiin, raalli ahaa.
Maya, wiilku wuu fiicnaaye, wuxuu ku qaldamay oo dadku ugu kacay. Reeriyow i dhegaysa ama hay dhegaysan buu noqday, wuu iska daldalmayaa, su'aalaha kama ansaray. Western dadka ku koray waa civilized bay ku koreen. Anaa
Maya, maya, laakiin waa laga xanaajiyey inaad lala arkay hala tuuro iyo kabtanka ka xanaajiyey, kabtanka aad
No, Haa walaale, haa walaale James, laakiin waxaa la rabay intuu topicgiisa dhigo inuu sugo inta looga jawaabayo. Wuu iska socdaa.
Maya, dee waa la handaday, defense buu galay yani.
Waa la handaday
Wuu iska daldalmaya, waxba dhegaysanayo.
Waa lagu kacay.
Ma waa la abay, waa la handada kabtanka dhinac kaga qayliya, xataa wuuba maba aho Puntland buu yidhi. Qofka waa laga xanaa, haddii qofka laga xanaajiye marka ma aamusi karo, wuu isdifaacaya, soo maa? Weliba runta kuu sheegay, dhalinyarada westernka haddii la handado ma jeclo, aad bay u xanaaqaan. Macnaha way ka dabeecad xun yihiin kuwa ku koray Soomaaliya marka runta laga hadlo. Marka waxaa fiican dhalinyarada westernka waxay ku fiican yihiin keliya inaad si degan oola hadasho. Haddaad deganaan oola hadasho, xataa hadduu xanaaqsanaa wuu degaya, laakiin adoo xanaaqsan markuu ku arka isna waa sii xanaaqaya.
Yes, but the also waxaa la baraa don't talk when other people talking. You know, you have to listen.
Asaga may, wallahi waa laga xanaaq, anaa arkay marka hore si caadi u hadlay, laakiin waa laga xanaaq, macnaha tuur iyo waxba inta commentiga lagu soo qoraya.
James, waa saa sheegtay, waa laga xanaajiyey, waa laga Boodbooday.
Waa laga xanaajiyey.
Ninkaana pointiyaal buu lahaa. Aniga xataa right now pointiyadu ka sheekeynaya kuma raacsaneen, laakiin waa point oo legitimate buu soo bandhigay.
Waa laga jawaabaya.
Ninkan wuxuu rabay dood yar, haa, dood yar. Qof haddana waxaa soo boodaya dad oo si qaab daran uga jawaabaya baa soo boodaya. Markaasaa waxaa maqlaysaa tuura tuura tuura, ma aha reer Puntland, waxaas waa ceeb waxaas. War James, horta niyo maasha Allah, niyo very patient guy baa tahay. Soomaali oo uu kasoo kala jeed reer Puntland oo meelo badan kala yimaaday baa dhexdhexaad u tahay. Hooshaa wadid ilaa howl aad u adag waay taas, aad baa u mahadsan. Waana dhegaystaa qolkaaga, insha Allah si wanaagsanna waa u wadaa, saas dadka dhexdhexaad ugu noqo insha Allah, kuna soco.
Walaalow James, waxaa xooga saartaa xildhibaanada loo wiilkaas hal point baan wallaahi ku raacay, waa u sacabin lahaa.
Maanta marka
Jamesow, Jamesow, waa ku salaamay.
Xildhibaanada loo dirsado, xildhibaanada Muqdisho loo
Inoo qabiya baash.
Hufana hadlaya, hufana ma siisaan inaadan hufana maanta o dhan.
dirsado. Waa ka baxaya, waa ka baxaya.
Hadalka lagu aadamayo.
Xildhibaanada Muqdisho loo dirsado wax matarayaal inay yihiin.
Inoo qaybiya, inoo qaybiya hadalka inoo qaybiya. Maanta waxaynu ku jira dood ma kare, maanta waxaynu ku jira dabaaldeg baynu ku jiraa baasha.
Hufana laga
Laakiin James, hal arrin, raalli ahaada, hal arrin. Topicga adiga, topicga meesha kuu saaran waa inaad difaacataa, waa inaad yani very polite, yani xoogaa waa inaad joojisaa topicga aad ka hadlaysid.
Joojisaa, haa,
Waxaan ahay dadka waa inaad u diidaa.
Anaga waxaaba rabnaba aniga caaw inaa heesaaba usoo galo meeshaan, fanaan inaan iska noqday.
Middaa kuguma haysan James, waa runtaa, suur baa saxday. Ma suur baa saxday, aan kelmad ilaahu inaad
Ani su-aal baan u qabaa James, su-aal baan rabaa inaan dadka
Hormari, wax yar baa idinku darsanaya, wax yar baa idinku darsanaya, fanayga hormari.
Haye, horta hufana caawa dhan la boobay miskiinka. Hufana hala siiyo, hufana caawa dhan la boobay.
Kelmadda maya, kelmadan kelmad baan waxba wixii hore oo dhan ka baxay. Waxaan oran lahaa annaga niyahow kelmadii la iga raacay baan rabaa inaan caddeeyo.
Haye, caddeeyo.
War niman yahow, reer Puntland dowlad weeye. Haddaa markaan reer Puntland gabraarad gabraarata waa dad iska garab rato, hadba meel dego, subaxba intay neef ugaar meel ku dishaan ka taga. Annagu ma nihin oo annagu dowlad meel degan baynu nahay. Qawaaniin waaweyn baa ina qabanaysa, shuruuc baa ina qabanaysa. Baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo waxay apply gareeyaan qawaaniintaasay apply gareeyaan, ma ka leexan karaan. Hadday ka leexdaan xaqaa'imin bay noqonayaan, xasaanaday luminayaan. Niman yahow, horta waa inaan intaas fahamno. Markii anugu aan leeyahay marka mideeda kale, weligin ogaada, ciidanka iyo waxyaabaha kale way kala duwan yihiin. Ciidanku waa headline, haddaad ka baxdo.
Waa saa uga baxday. Haddaad tabasho ka dhex qabta ciidanka, adoon ciidanka qawaaniintii sii burinin, ogaada ciidamada Daraawiishu sharci gaar ay leeyihiin. Qofku waa inaad meesha ku ekaataa. Haddaad sharciga banaanka ka istaagto, aad asaga aadan ku dhex dirin, banaanka u baxda, already banaanka u baxda, that's it. Garanaysaa? Marka waxaan aragtida aan hadda ka hadlay aan lahay, aan oranaya anagu gabraarta ma nihin.
Ma adiga waa ku fahansanaa, anaga waa ku fahansanaa inaad laakiin May, adiga ku
Sidaan u wada waa sidaas waaye. Qof ciidan ahna, hay-adaha ciidanka hadda fiiri, BNBF iyo BSF iyo ciida Darawiishta iyo booliiska dhowr nooca iyo niman yahow, qofka markuu rabo inuu xuquuq inuu difaacdo, waa inuu ku dhex difaacdaa meeshiisa. Hay-adda haddaa banaanka uga baxdo, dee micnaheedu kuma dhex dagaalami karid. Qofkii waxaa la rabaa inuu sharciga intuu gudaha ku jiro uu ku dhex dagaalamo. Marka anugu sidaasaan u waday kelmadaas, waa la facday.
Jimcaale inuu diiday horta ma la socotaa in inta loo diray Calmiskaad uu diiday?
Qofka hadduu marka institutionka banaanka
Ma la socotaa?
Dee institutionkii banaanku ka jooga, yes, absolutely.
May inuu diiday soo lama socoto.
Therefore wax xuquuqa kuma helaysid waa.
Ha, marka waxaa la rabaa yarka
See xuquuqdiisa marka loogu doodi karaa?
Ma hadda fiiri, yarka ma oga kow in mishaarka payrollka markii la rabay in la geliyo ciidamada, intaasuu kula fahmi lahaa tirahdid oo wuu diiday oo wuxuu yidhi, "Maya, aniga intaan rabaan qoranayaa, aniga payroll ima gelinayo." Wuu fahmi lahaa soo meesha inay wax ka qaldan yihiin. Labo, markii la amray oo la yidhi, "Orod Calmiskaad aad oo dagaalka wax ka qabo," waa uu diiday. Haddaa saa oola hadli lahayd, wallahi will understand already. Intaasaa kugu filan. Waxaan kale laakiin amaraysid ma fahmi kara asaga. Ninkan waa nin western ah, ma garan karo reerkaas iyo macnaha sharciyadaas iyo wax. Wuxuu fahmayaa keliya waxaasuu diiday askariga, amarkaasuu diiday. Haddaad tirahdid, wuu ku fahmi lahaa. Waa intaa waxaan ka hadlaynaa, laakiin adiga hawsha
Ninka aad buu u buuxay, yarka aad buu u buuxay, yani wuu fogaa, wuu fogaa.
Anugu waa degay hoos
Easy ma ahayn, easy ma ahayn, wuxuu u baahnaa.
Maalin iyo galab wanaagsan.
Waxaan jeclaan lahaa yarkaas hadduu weli joogo inuu soo follow gareeyo. Aniga laftigayga waxaan ka imaaday Puntland mar dhow. Waxyaalo badan oo xataa waxaa jirta dadkeena shacabka oo insideka xataa aanan ka warqabin. Midna waa idin sheegayaa, siyaasado badan kala duwan.
Aniga laftigayga Iisoo duub, iisoo dir. Horta ma follow ma ii tahay adiga?
Ma aqaan.
Ah, waa ii tahay. Ha, haddaan follow back ku siinaya, follow ii tahay. Okay, janna gala, janna gala.
Waxyaalo badan ha waxyaalo. Haddana mid baan hadal yarna waa idinku soo tuurayaayo. Maadaama ay Puntland iyo adduunkii horta hore ay ka dhacday recession, waxyaalo badan ay jirtay, waxyaalo badan oo Soomaaliya hoos u dhacday baa jirta. Marka lacagna waa qaadasho, taasna waa idiin sheegaya. Midda kale idiin sheegaya waxa weeye, reer Puntland yaysan ka filan wiil inuu hooyadiis kusoo duulo uu lacag ku rido. Wixii hore laga soo baxay, odayaal baa jooga oo taliya. Lacagna waa qaadasho. Intaasna waa idin dhihi lahaa, ku sax.
Waa mahadsantahay, inaad waa mahadsantahay. Team
James, caawa gabdhaha xuquuqdoodii waa ilowday. Aniga intaan diidanaa intaas waaye. Dad badanaa sugayay dooda waxaan dhignaa oo aan hal mar hadlin.
Wax yar wax yar aan dhaho.
Okay, aan idinku darsado markee or yaa mar ma ku socdaa mise waa laga horey?